بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 35aad ee suuratu Racdi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: mathalu ljannati, jannadii sifadeeda iyo tilmaanteedu, allatii jannadaasoo wucida almuttaquuna, dadka ahlu taqwada loo ballan qaaday, waa wixii laydiin soo sheegay. Tajrii waxaa qulqulayo dureera min taxtihaa jannada hoosteeda al anhaaru webiyaal, ukuluhaa jannada miraheedu daa'imun waa kuwo joogto ah, wadiluhaa harkeeduna saasoo kale waa joogto. Tilka taas oo jannadahi cuqba aladiina taqow, waa dadkii Ilaahay subxaanahu watacaala ciqaabtiisa ka cabsaday cirib dambeedkoodii. Wa cuqba alkaafiriina, gaalada ciribtooda dambena annaaru waa naartii jahanamo. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ee suuratu Racdi. Meeshaan Ilahay wuxuu uga warramay subxaanahu watacaala jannada tilmaamaheeda wax ku saabsan iyo inay jannadu tahay meesha mu'miniinta u dambeyda iyo dadka mutaqiinta ah, dhanka kalena naartu ay tahay hoyga iyo meesha u dambeyda gaalada. Ilahay marka wuxuu yihi: mathalu ljannati, sifadii iyo tilmaantii jannadu iyo tusaalaheedu, allatii jannadaasoo wucida almuttaquuna, dadka ahlu taqwada ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala ciqaabtiisa iyo cadaabkiisa iska jiray loo ballan qaaday. Khabarkii waa xadfan yahay, waa wixii laydiin soo sheegay waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi khabarkii waxaa laga wadaa tajrii, jannadaas waxaa qulqulaya oo waa ay qulqulaysaa, way dureertaa, min taxtiha hoosteeda al anhaaru webiyaal ayaa qulqulayo dureera kala nuucnuuca. Hoosteedana waxaa laga wadaa, saan dhowr marba hore usoo marnay, daaraheeda iyo guryaheeda iyo geedaha ku yaala hoostooda ayaa waxaa qulqulaya webiyaal kala nuucnuuca, mid malab yahay, mid biyo yahay, mid caana yahay, mid khamre yahay, midba nuuc yahay. Ukuluha miraheeduna daa'imun waa joogto, oo sida adduunyadoo kale mirihii waa go-een, mooskiyaa go-ay, baradhadiyaa go-day, cambihiyaa go-ay, cinabkiyaa go-ay, wax jira maaha. Qiyaamaha lama helo waxaas, jannada dhexdeeda wax ka jira maaha waxaas. Wuxuu mana go-aan, layskamana mamnuuco jannada dhexdeeda, laa maqtuucatin walaa mamnuucatin ilah yiri subxaanahu watacaala. Miraheeda iyo cunadeedu mana go-aan sida miraha adduunyadu u go-aanoo mararka qaar loo waayo, layskumana diido, dad jannada ku jira looma diido barwaaqada jannada wax ka mid a. Wadiluhaa harkeeduna saasoo kale waa daa'im, oo qorax dheere iyo kulayl iyo wax in mukeyf laga gashada u baahan iyo midna jannada ma jiraan oo kulayluhu. Tilka, Ilahay wuxuu yidhi, taa sifada wanaagsan lihi cuqba aladiina taqow, waa cirib dambeedka kuwii Ilaahay subxaanahu watacaala adduunyada cadaabkiisa iyo ciqaabtiisa ka cabsaday iyo carada Alle subxaanahu watacaala. Wa cuqba alkaafiriina, gaalada cirib dambeedkooduna annaaru waa naarta jahanamo. Meesha muuminiinta saas loogaga nicmaynaa dada ku naaran oo ku guban oo ku dhibaataysan waa gaalade. Waladiina kuwii marka aataynaahum aan siinay alkitaaba, kitaabkii aan siinay, yafraxuuna way ku farxayaan bimaa shaygii unsila lasoo dejiyey ileyka adiga xaggaada loo soo dejiyey Nabi Maxamedow. Wa min alaxzaabi, isbahaysatadana waxaa ka mid a man ayaa kamida yunkiru inkiraayo dafiraaya bacdahu qur-aanka qaarkiis. Qul waxaa tiraa Nabi Maxamedow: inamaa in kale maahane umirtu waxaa lay faray an acbud Allaha, Ilaahay inaan caabudo, walaa ushrika bihi, allana aan la wadaajin cibaadadiisa cid kale. Ilayhi allahaas xaggiisa ayaan adcuu dadka ugu yeeraa inay waxidaan oy keligii caabudaan. Wa ilayhi allahaasaana ma'aabii noqodkaygu ou ahaado qiyaamaha lay celina. Waladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba, kitaabka aan siinay, waa yahuudda iyo nasaarada, dadkii Ilaahi subxaanahu watacaala ambiyadii ayaga loo soo diray uu kusoo dejiyey kitaabkii Towraad ahaa iyo kitaabkii Injiil ahaa. Yafraxuuna way ku farxayaan bimaa shaygii unsila ileyka adiga lagugu soo dejiyey oo qur-aan ah. Waa kuwii rumeeyey qur-aanka rumeeyey oo ama nasaarada ka tirsanaa ama yahuudda ka tirsanaa oo mu'miniinta ahaa oo nabiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku farxayaan qur-aanka soo dejinta Nabi Maxamed lagu soo dejiyey. Wa min alaxzaabi, isbahaysatadana waxaa ka mid ah, ama yahuud ha noqdeen ama nasaare ha noqdeene ama mushrikiin carbeed ha noqdeene, kuwa iskaashaday oo xaqa la dirirkiisa iyo la dagaalankiisa isku kaashaday waxaa ka mid a man ayaa kamida yunkiru dafirayo inkiraaya bacdahu qur-aanka qaarkiis. Yahuudda iyo nasaarada Wixii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam rumeeye maahane, wixii kale waxay ahaayeen kuwo qur-aanka nabiga lagu soo dejiyey caleyhi salaatu wasalaam qaar ka mid a inkira. Qaarkii lagu nasakhay wixii iyaga rusushii loo soo diray lagu soo dejiyey qaar ka mid a waa inkiri jireen, waa dafiri jireen. Waxay kaloo dafiri jireen qaarka caddayna wixii iyagu ay bedeleen, bedelidii ay bedeleen oo sidii asalka ahayd u sheegaana waa dafiri jireen. Mushrikiintii carbeedna qur-aanka qayb ka mid a ayay dafiri jireenoo qaybta hawadooda khilaafsan waa dafiraayeen. Qul marka waxaad tidhaha Nabi Maxamedow, inamaa in kala mahna umirtu waxaa lay faray aniga an acbud Allaha, ilaahay inaan caabudo, walaa ushrika bihi, allana aana cibaadadiisa cid kale la wadaaji. Aniga shaqadaydu iyo waxa lay soo diray waa intaas. Intaas ciddii igu waafaqda ha soo dhawaato, waa cid ahlu khayrahe. Intaas ciddii igu khilaafsanna anigu intaasaa lay faray, amar Ilaahay weeye, Ilaahay yaa i faray subxaanahu watacaala, mana khilaafi karo. Ilaahi allahaas xaggiisa aan keligii caabudaa ayaana adcuu dadka ugu yeeraa. Nafteyda ugu yeeri maayo, wax kale ugu yeeri maayo, dhaqaale in lay siiyo dadka ugu yeeri maayo, in aniga madax layga dhigo ugu yeeri maayo. Allah la rumeeyo subxaanahu watacaala, warkiisa la qaato, amarkiisa la fuliyo, wixii uu dadka fara la fartoomo, wixii dadka uu ka reebo laga haro ayaan dadka ugu yeeraa. Wa ileyhi allahaas xaggiisaana ma'aabi noqodkeyga u ahaado, haddaad dhinto asagaa lay celinaa subxaanahu watacaala. Wakadalika sidaas oo kale iyo sida aan ambiyadii hore qur-aan ugu soo dejinnay ayaan anzalnaahu adiga kugu soo dejinnay qur-aanka xukman xaalow yahay xaakiman mid dad kala saaray, xaakimkaasoo carabiyan carabi ah. Wala in ittabacta, wallaahi la in ittabacta haddaad raacdo Nabi Maxamedow ahwaa'ahum hawooyinkooda gaalada, bacda maa kii kadib jaa-aka kuu yimid oo min alcilmi cilmiga ka ahaaday, maa laka kuma sugnaanin ogaaw min Allahi alle xaggiisa min waliyin mid umuurtaada tawaliya iyo walaa waaqin iyo mid ku xifdiya kuma sugnaanin ogaaw. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa loo sheegay Nabi Maxameda inuusa ahayn cid qur-aan lagu soo dejiyey ciddii ugu horreyday, ee hortii qur-aan lagu soo dejiyey ambiyadii ka horreyday. Sidii ambiyadii asaga ka horreyday qur-aanka loogu soo dejiyeyna asagana qur-aan loogu soo dejiyey. Ahlu kitaabkan maanta iyo mushrikiintan nabiga caleyhi salaatu wasalaam qur-aan saa loogu soo dejiyalana waxay qiran yihiin dhammaantood rusul ka horreyday nabiga caleyhi salaatu wasalaam in qur-aan lagu soo dejiyey. Sidii marka kuwaas qur-aanka loogu soo dejiyey adigana qur-aanka lagugu soo dejiyey Nabi Maxamedow. Waxay la yaabaanu meesha ma yaalaan. Waxaa soo haray waxyaabaha ay kugu yeerayaan oo hawooyinkooda ka yimid oo ah qur-aanka inkir oo annagana raac oo Ilahay cid kale la caabud ah, haasku raacin waxaas. Xaqay diinta ka tanaasul waxa ah ay kugu yeerayaan oo kuwii dadka kugu dhawaayo oo qaraabadaada ahay qaarkood ay kugu yeerayaan, dheg jalaq ha u siinin. Haddaad dheg jalaq u siido ood u tanaasusho, wixii kugu dhacaadaa isku dhigay ogaaw. Ilahay marka wuxuu yihi wakadalika sidaadaas oo kale oo rusushii adiga kaa horreyday aan qur-aanka ugu soo dejinnay ayaan anzalnaahu usoo dejinnay kitaabkan qur-aanka xukman xaal uu yahay kitaabka qur-aanka ahay mid xaakima oo xaqa iyo baatilka kala saara, carabiyan xaal uu yahay mid carabiyahoo afka uu kusoo degay iyo luqadda uu kusoo degay iyo luqad carbeed tahay. Walain itabacta, ay wallaahina lain itabacta haddaad raacdo ahwaa'ahum gaalada hawooyinkooda haddaad raacdo, bacda maa kii kadib haddaad hawooyinkooda raacdo jaa-aka kuu yimid oo min alcilmi cilmiyaha, waxyigii laguu waxyooday iyo qur-aankii lagugu soo dejiyey iyo wixii lagu fahansiiyey wixii lagu baray kadib haddaad raacdo hawooyinka gaalada, maa laka waxaad ogaataa inuusan kuu sugnaanin min Allaahi cadaabka alle xaggiisa uusan kaaga sugnaanin min waliyin mid weli ah oo kuu gargaara oo umuurteeda tawaliya, walaa waaqin iyo mid ku xifdiyo oo ku ilaaliya oo kaa ilaaliya cadaabka Ilaahay inuusan kuu sugnaanin ogaaw. Adiga iyo cadaabka Ilaahay isma hurtaan. Haddii Nebi Maxamed saatan leeyahy calayhi salaatu wasalaam, cid kale waa min baabi owla. Qof walba marka xaqa haddii Ilaahay subxaana watacaala ku fahansiiyo, xaqa goosdambeedka ku qabso, cid xaqa kugu khilaaftana ha u aabayeeli. Walaqad arsalnaa, wallahi laqad arsalnaa waa soo dirnay, rusulan rusul ayaan soo dirnay, min qablika adiga horta, wajacalnaa lahum waxaan u yeelnay rususha aswaajan xaasas iyo waduriyatan caruur. Wamaa kaana lirasuulin rasuulna uma ahaanin umana habboona suurtagalna kama aha an ya'tiya inuu la yimaado biaayatin aayad la yimaado iyo mucjizo, ilaa biidni illaahi ilahay idinkii inuu kula yimaado mooye. Likulli ajalin waqti walba waxaa u sugnaaday kitaabun kitaab ayaa u sugnaaday waqtigaas munaasib u ah. Yamxu llaahu ilaahayna waa uu tiraa maa yashaau wuxuu doonaayo, wayuhbitu allana waa sugaa wuxuu doonaayo. Wa cindahu alla agtiisana waxaa ahaaday umulkitaabi kitaabka hooyadii ayaa agtiisa ahaatay. Meeshaana waxaa looga warramay waxyaabo gaalada qaar ka miduhu ay diinta iyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku mucaaradi jireen, iyo waxyaabo afkala baxaal ahaa oon gar iyo xujo midna ahaynoo nabiga caleyhi salaatu wasalaam gaalada qaar ay ku mucaaradi jireen. Waxaasoo kale ahaa inay mar dhihi jireen nabiga caleyhi salaatu wasalaam, haddii ninkaanu nebi yahay maxaa shanigiisa intiisa badan ka dhigay Inuu xaasas guursado, ilmana dhalo. Hadduu nebi yahay, ma Ilaahay subxaana watacaala cibaadadiisa u tafaruqo, meellaaba keligii inta galo Ilaahay ku tuugo subxaana wa tacaala? Hadduu shaqaale Ilaahay yahay subxaana wa tacaala, maxaa dhacow xaasaska u guursana, ilmaha u dhala? Ninkan shanigiisa iyo dantiisa dhanba waa islaama guursi iyo ilmo dhalide. Waxay kaloo dhihi jireen, haddii aad run sheegahood nabi Ilaahay tahay, waa ku xujeehaynaa, xujada fur. Hashii Nabi Saalix oo kale iyo ushii Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam iyo ambiyadii hore waxyaabihii lagu taageeri jiroon maqli jirnay, wax lamid aha lagugu taageero aan aragno. Haddaan aragno waa ku raacaynaa, haddaad weydo waxaa noo cad inaadan nabi Ilaahay yahayn. Aayaday ku xujey jireen. Ilahay marka wuxuu lehy subxaana wa tacaala, hadday kugu dhaleeceeyeen inaad ilmo dhashay, xaasas guursatay, ambiyada iyaguba ay ictiraafsan yihin inay ambiye Ilaahay ahaayeen, rasuul Ilaahayna ay ahaayeen, saasay xaasaska u guursan jireen, ilmahana u dhali jireen, ayagaana kasoo jeeda ambiye Ilaahay subxaana wa tacaala oo le waxaan ku abtirsanaa nabi hebel, nabi hebel, nabi hebel aan ku abtirsanaa. Nabi hebel hadday ku abtirsadaan, soo nabi hebel hooyada ayaga dhashay inta guursada iyaga kama dhalin. Waxaa soo haray dhanka waxa ku saabsan xujaynta lagugu xujayna inaad adigu mucjisooyinka aada la timaado iyo mucjisadii lagugu xujeeyaba aada la timaado. Mucjiso la imaatinkeed iyo keenitaankeed waxaa ku shuqula Allah subxaana wa tacaala. Ma dhici jirin xilli xilliyada ka mid a nabi ambiyada ka miduhu in wixii isaga ou doono mucjisaa uu la yimaado, ma dhici jirin. Mucjisada imaanaysa ama nabi lagu taageera waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala ou doono. Hadeertaana haddaan Ilaahay doonin, adigu ma dooni karti, Nebi Maxamedow. Walaqad arsalnaa, wallaahi Allaan ku dhaartee, laqad arsalnaa waa dirnay, rusulan rusul ayaan dirnay, min qablika adiga hortaa Nebi Maxamedow. Wajacalnaa waxaana u yeelnay, lahum rusushaas u yeelnay, aswaajan xaasas iyo waduriyatan caruur. Wamaa kaana lirasuulin, rasuulna uma habboona, umana ahaanin, umana banaana, suurtagalna uma aha, an ya'tiya inuu la yimaado, biaayatin aayad uu la yimaado, ilaa biidni illahi, ilahay idankii inuu kula yimaado, Ilaahay u ogolaado mooye subxaanahu watacaala. Mucjiso inuu la yimaado maba awoodo rasuul. Likulli ajalin, ajal walba waxaa u sugnaaday iyo waqti walba kitaabuna u sugnaaday. Waxay ahaayeen kuwa yidhaahda, maxaa kitaabkii annaga nagula soo dejiyey oo rasuulkii annaga naloo soo diray lagu soo dejiyey maxaa loo nasakhay? Towraat maxaa wax looga bedelay? Injiil maxaa wax looga bedelay? Ilahay marka wuxuu lehy subxaanahu watacaala, waqti walba kitaab munaasib u ah ayaa jira oo dadka xilligaas jooga ku munaasib ah iyo waqtigooda. Waqtiga hadda la joogana waxaa laga yaabaa in munaasabaddu ay keensane iyo xikmaddu keensane in wixii hore u jiri jiray wax laga bedelo axkaam aha. Diintana waxaa ku jira qeyb nasakhu ou galo oo wax laga bedelo iyo qeyb aan wax laga bedeli karin. In Ilaahay la caabudo subxaana wa tacaala waa iska lama taabtaan. Wixii Ilaahay uu sheego khabarana waxba lagama bedelo ayadana, se haddii wax laga bedelo beenaa ka dhalane. Laakiin axkaamta waxa ku saabsan waxa Ilaahay subxaana wa tacaala mar marar ka mid ah iyo dad dadka kamida uu u jideeyey, waa suurtagal in mar kale la bedelo, waa suurtagal iyo waqti kale in la bedelo. Maxaa yeelay waxaa jira wax maanta munaasib ah oo dadka munaasib u ah oy la jaan qaadi karaan oo ku quman, laakiin dadkii hore aan ku qumanayn ama dadka soo socda aan ku qumanayn. Arrintaas markaa saasaa looga jawaaba ayadana arrinta ah maxaa kitaabkii annagu aan haysana wax looga nasakhay. Ilahay wuxuu leeyahay likulli ajalin ay likulli waqtin, waqti walba waxaa usugnaaday kitaabun, kitaaba usugnaaday waqtigaas munaasib ku ah. Yamxu llahu, Allana waa tiraa, maa yashaau wuxuu doonaayo, wa yuthbitu, Allana waa sugaa wuxuu doonaayo. Wixii kitaabkii hore loo soo dejiyey Ilaahay ou doono waa uu tiraa oo waa nasakhaa, wixii Alla uu doonana waa sugaa subxaanahu watacala, sidiisaa looga leexda oo kutubtii hore lama wada nasakhin. Wa cindahu, alla agtiisana waxaa ahda umulkitaabi, kitaabka hooyadii ayaa ahaato oo looxul maxfuudka, asaga waxba lagama bedelo, Ilahay agtiisa uu yaallaa subxaanahu watacaala. Sidoo kale waxaa la sheegay waxyaabaha wax laga bedelo waxaa ka mid ah warqadaha malaa'igtu ay hayaan oo waxyaabaha la qadaray qaar kamid ay ku qoran yihiin, waxbaa laga bedeli karaa oo Ilahi subxaana watacaala wuxuu doono uu ka bedela, laakiin shayga looxul maxfuudka ku qoran wax lagama bedelaa la yiri. Culamo badana saas tiri. Wa imaa nuriyannaka, ay wain nuriyannaka, haddii aan ku tusna Nabi Maxamedow, bacda aladii kii qaarkiis, naciduhum aan u ballan qaadayno gaaladan, fadaaka aw natawafayannaka, ama aan ku oofsanno annagoon ku tusin, mar walbaba adiga dembi kuma saara. Maxaa yeelay fa inamaa in kala mahane caleyka dushaada waxaa ahaaday albalaaqu, gaarsiin cad oo dadka xaqa la gaarsiiyo, waadna gaarsiiday. Wa calaynaa dusheennana waxaa ahaaday alxisaabu, xisaab ayaa ahaatay iyo dadka inaan xisaabino qiyaamaha, xisaabtoodana annaga inoo taalla. Ilaahi subxaana wa tacaala gaalada wuxuu u ballan qaaday hadday nabiga raaci waayaan calayhi salaatu wasalaam, xumaanta ay ku taagan yihiinna ay ka hari waayaan, in Ilahay ciqaabayo. Nabigaa marka qalbiga loo dejiyey calayhi salaatu wasalaam Nabi Maxamed. Waxaa la yidhi, Nabi Maxamedow, intaan nooshahay haddaan ku tusno oo aan kugu raaxayno tusidda aan ku tusayno gaaladii ku mucaaraday ciqaabta la ciqaabayo, Saas waa sida fiican, waadna saad jeceshahay, waa sida mu'miniintu ay jecel yihiin in looga aaro wixii dhibaato ay u geysteen iyagoo nool. Haddii aanaan ku tusin intaad nooshahay ciqaabtii la ciqaabayay dadkan iyadoo la ciqaabaana, waxaad ogaataa adigu dambiile ma tihid. Maxaa yeelay adigu wadiifadaada iyo shaqadaadu waxay ahayd inaad xaqa dadka gaarsiido, xaqiina dadki waa gaarsiida. Xisaabay u baahan yihiin iyo maalinta qiyaama in lagu xisaabiyo, lagu amaalmariyo, lagu ciqaabo wixii adduunyada geysteen, ayadana waa lagu ciqaabaho. Annaga arrintaas noo taalla, Ilah yidhi subxaanahu watacaala. Ilahay marka wuxuu yidhi waimaa nuriyannaka, ay wain nuriyannaka, haddii aan ku tusino, bacd aladii kii gabalkii naciduhum aan u ballan qaadayno mushrikiinta oo ciqaab ah, annagoo ciqaabayna haddaan ku tusino, fadaaka arrintu waa dhanta. Aw natawafayannaka, ama aan ku oofsanno, nafta aan kaa qaadno annagoon weli ku tusin ciqaabtii ay mudnaayeen iyadoo lagu ciqaabaana, adigu mar walba dembi malihid. Fa inamaa in kale maahane caleyka dushaada waxaa ahaaday albalaaqu gaarsiin xaqa dadka la gaarsiiyo, wa calaynaa annaga dusheennana waxaa ahaaday alxisaabu xisaabinta dadkaan la xisaabiyo. Awalam yarow wayse arkayna, ilah yidhi subxaana watacala, mushrikiintani maa tooba keenaan, anna anagu na'ti alarda dhulka inaan u imaanayno, nanqusuhaa xaal aan dhantaalayno, min atraafihaa dhinacyadeeda kasoo dhantaalayno, nanqusuhaa xaal aan dhantaalayno, min atraafihaa dhinacyadeeda aan kasoo dhantaalayno. Wallahu ilaahayna yaxkumu wuxuu xakumaa wixii ou doono, laa mucaqiba mid cirbiya oo ka daba tagee radiya ma jiro lixukmihi ilahay xukunkiisa, wa huwa ilaahayna sariicu lxisaabi waa mid xisaabtiisu ay deg deg tahay. Gaaladii waa loo goodiyey mushrikiinta ahayd oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam indhaha faraha ka gelinaysa, oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam xaqii loo soo dhiibay diidaneed. Ilahay marka wuxuu leeyahay gaaladan ma weyse arkaynin dhulka ay degan yihiin oo Maka ah in aan hareeraheeda soo nuqsaaminayno, oo marba meel laga qabsana, oo dhulkii muslimiintu ay qabsanayeen uu badanayo, dhulka iyagu ay haystaanna uu sii aruurayo, sii yaraanayo, oo guryahoodii loogu imaan rabo. Ma weyse arkaynin? Ma cibro qaataan? In badan ayaga kamidana ma cibro qaadan ilaa magaalada Maka loogu soo galay markii dambe. Ilahay marka wuxuu yidhi awalam yarow ma weyse arkayn gaaladu annaa na'ti alarda ardada inaan u imaanayno, ardada gaaladu ay degan yihiin, nanqusuhaa xaal aan dhantaalayno, kala dhimayno, min atraafihaa dhinacyadeeda aan kasoo gurayno, kasoo aruurinayno, oo muslimiintu hadba ay soo qabsanayaan. Wallahu ilaahayna yaxkumu waa uu xakumaa wixii uu doono. Waxyaabihii uu xakumana waxaa ka mid a in Ilaahay subxaanahu watacaala oo u doortay Nebi Maxamed inuu nabi noqdo, kitaabna lagu soo dejiyo, asagana Ilahay uu guuleeyo, marka dambe mushrikiinta ay gaalada kasoo horjeedana Ilahay uu jebsho. Laa mucaqiba mid cirbiya oo ka daba taga oo buriya lixukmihi xukunka Allana uma sugnaanin. Wixii Alla uu xukumay waa sida Alla uu xukumay. Wahuwa Allana sariicu lxisaabi, qiyaamaha waa mid xisaabtiisu ay deg deg tahoo makhluuqa dhan ilbiriqsiyo ku xisaabinaa Ilahi subxaanahu watacaala. Waqad makara aladiina kuwii waa ay dhagreen min qablihim ka horreeyey mushrikiintan oo gaalo ahaa, dadkii mu'miniinta ayay dhagreen, laakiin falilaahi almakru Ilaahay ayaa waxa u sugnaaday makriga xaqiiqadiisu jamiican dhammaantii. Yaclamu Alla waa ogyahay maa taksibu waxa ay shaqaysanayso kullu nafsin naf walbahay. Wasayaclamu alkufaaru gaaladuna waa ogaa doonaan liman Cuqba daar, daarta ciribteeda dambe ciday u sugnaatay, ee daartu adduunyo cidda guusha lasii doono iyo aakhiro cidda janno lasii doono way ogaa doonaan gaaladu. Suuratu Racdi waa gebagebo, waa hooris. Waxaa lagu hooriyey oo lagu gebagabeeyey waxyaabo ku saabsan goodis loo goodinayo gaalada mushrikiinta iyo hadalladoodii xuxumaa mushrikiinta wax ku saabsan. Ilahay marka wuxuu yidhi subxaanahu watacaala waqad makara aladiina kuwii waa ay dhagreen oo dhagaray maleegeen shirqool min qablihim gaaladan ka horreyday oo gaalo ahaa. Shirqoolay waxay u maleegeen ambiyadii loo soo diray iyo dadkii ambiyadaas raacay, sida kuwaanuba ay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam shirqoolka ugu maleegayaan iyo nabiga dadka raacsan. Laakiin maxaa jiray? Xaqiiqadu waa maxay? Falilaahi Allaha waxaa u sugnaaday almakru jamiican, makriga wax dhibaatay kara oo haddii qofka la makro oo lagu sameeyo qofka uusan ka kacaynin, Allah u sugnaaday subxaanahu watacaala. Laakiin makhluuqa makrigiisu haddaan Ilahay aqbalin subxaanahu watacaala ma soco karo. Yaclamu waa uu ogyahay Alle maa tagsibu kullu nafsin, naf walba waxay kasbanayso, shaqaysanayso, ama gaala ha noqoto ama muslimiin ha noqdeen. Wasayaclamu alkufaaru gaaladuna waxay ogaa doonaan, ama hadda ha joogeen ama hore ha u jireen ama ha imaan doonaane, liman Cuqba daar, daarta ciribteeda dambe iyo ciribteeda wanaagsan yay u sugnaatay. Adduunyada yaa guulaysan doona, aakhiro yaa la jannay doonaa, gaaladu way ogaa doonaan. Laakiin mar waxay ogaa doonaan aan ogaa la ogaadaa aysa waxba tarayn oo xeeraya fandhaal ay kala dhaceen. Wayaquulu aladiina kuwiina waxay leeyihiin kafaruu gaaloobay lasta mursala, Nabi Maxamedow mid lasoo diray ma tihid. Qul waxaad tiraa Nabi Maxamedow kafaa billaahi Allah ayaa wuxuu ku filan yahay shahiidan markhaati beynii dhexdayda iyo wa baynakum dhexdiina. Waman ayaa markhaati ku filan cindahu agtiisa u ahaaday cilmu lkitaabi, cilmigii kitaabku agtiisa u ahaaday. Aayaddana suuradda lagu gabagabeeyey.
Waxaa looga warrama ayadda hadaladii kufriga ahay oo gaalnimada ahaa oo mushrikiinta iyo gaalada kale qaarkood ay dhihi jireen, oo ahaa in nabiga caleyhi salaatu wasalaam la dhihi jiray mid lasoo diray ma tihid, rasuul ilaahi ma tihid, beenlow waa tahay. Kadibna Ilahi wuxuu yihi subxaanahu watacaala, Nebi Maxamedow, waxaad tidhaahdaa waxaan isku haysano kala saarkooda iyo markhaati furkooda waxaa ku filan Allah subxaanahu watacaala iyo dadkii ahlu kitaabka hayow qumanaa oo kutubtii hore qaar ka mida lagu soo dejiyey, rusushii iyaga loo soo diray. Oo waxaa leeyahay waxaad tidhaahdaa aniga waxaa markhaati iga ah in Ilaahay isoo diray subxaanahu watacaala, Allah isagaana markhaati ku filan. Waxaa kaloo markhaati iga ah in Ilaahay subxaana watacaala isoo diray, waxa aan sheegana ay Qur-aan yihiin, xaqii lasoo deji jireen ay waafaqsan yihiin dadkii ahlu kitaabka ahaa wixii xaqa raacay. Ilahay marka wuxuu yidhi wayaquulu aladiina, kuwii waxay leeyihiin, kafaruu gaaloobay, ama ahlu kitaab ha noqdeen ama mushrikiin ha noqdeene, lasta ma tihid mursalan, mid lasoo diray ma tihid. Qul waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, kafaa billaahi, Allah ku filan, shahiidan xagga markhaatiga, baynii iyo wa baynakum, dhexdayda iyo dhexdiina waxaan isku haysano oo ah in aan rasuul ahay ama aanan rasuul ahayn, markhaatiga ku saabsan Ilaaha ku filan. Waman ayaa ku filan sidoo kale xagga markhaatiga cindahu agtiisa u ahaaday cilmulkitaabi, kitaabkii cilmigiisii, oo dadkii ama Towraad rusushii ayaga loo soo diray lagu soo dejiyey ama Injiil lagu soo dejiyey oo ahlu kitaabka ahaa ayaa kuwooda ququman oo wanwanaagsan, sida Cabdullahi ibnu Salaam oo kalea iyo Najaashi oo kalea, markhaati furka ay markhaati furayaan ayaa markhaati igu filan. Gaalo xaqii beeniday iyo mushrikiin aan aqoon basay nijaasta iskaga dahiraan, inkiryada ay xaqa inkirayaan waxba u aabayeeli maayo, waxbana tari mayso. Darsiguna maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi altawfiiq.